Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Yonaas, waa idin salaamay. Seetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Anoonii fiicanahay. Maxaan rabay maanta inaan ila sheergareeyo geeri kulul oo na soo gashay gabar walaashay oo London degan, gabar walaashay Ingiriiska degan oo ku dhacay karoono, oon rabnay inay noo soo caafimaado, oo maanta geerideeda noola soo sheegay. Aan la oyneynaa. Afkeygana waxaa u duubay Faa'iisa inta igu dhufatay ilkaha way bararsan tahay. Marka ma aqaani inaan wax badan hadlana ma jecli. Soomaali weyn waxaa ka codsanayaa inay iigu soo duceyso walaasheena. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Karoono malakamood ma ahan, laakiin way sababsatay. Sababta hadda aan anaga sheegayno waa karoono. Marka soo duceeya asxaabta, waxaa noogu soo duceysiin in Ilaahay jannatul firduusa caali ah oo u kaso, kitaabkeedana midigta Ilaahay ka siiyo, ilmahay ka tagtayna reer iyo magac inuu Ilaahay ka yeelo, Ilaahayna owlaadeeda u xafido insha Allah. Wasalaamantihiin asxaabta, iisoo duceeya, usoo wada duceeya marxuumadda, usoo duceeya insha Allah. Ingiriiskay ku dhimatay. Marka alxamdulilah, kullu nafsi daaqatil mowt. Caruurteeda Allah u xafido. Soo duceeya asxaabta. Ani inta Faiza iga waxa iiga dhufatay. Marka iisoo duceeya asxaabta, soo duceeya walaashay Sterling Ibrahim, usoo duceeya insha Allah. Ani daras ma haysti oo idinka ahayn. Usoo duceeya walaashay. Asxaabta ducaanii weydiisana, usoo duceeya. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsi daaqatil mowt. Soo duceeya asxaabta.